Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee leeyahay. Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna ammaantay maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad lasoo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Maasha Allah, maamo waana waaye iyo mar kale welcome aa idin leeyahay. Maanta waxaan u maleynayaa masajadii adduunka yaa tabigii asiga ahaa warow keene, yaa hormoonka hormoonada Qasa warow keene, tii gabar ahayd kabteedii ma aragtaa ka dhacday. Soo dhawaada, welcome. Aniga ma dhahay ama Soomaaliya dhahda, dhakhtarka sida wuxuu ogyahay uma sheego, ila garo. Marka Allaha inoo kaalmeeyo dhammaanteenba. Waqtigaa socdo waxa caro ugu muhiimsan waaba waqtiga socdo. Inaad dadaashiina waa muhiim. Allaha idinla garab galo, duceysta. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye. Wax walba oo adduunyadan ka jiro inaan iska ogaano waa fiican tahay. Inta Ilaahay inoo qadaro ayaan ogaan doonaa. Ilaahay baa wax oge. Duceysta, dadaala, dulqaata, gambarkiina soo jiita. Soo dhawaada, welcome. Waxaa la ogaaday hormoonkan cortisol oo labadan beri ka hadlayay, waa topic-yadeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, inuu hormoonaadkoo dhan qaso. Hormoon markuu qasmana waxaa la ogyahay waxbaa qarribmo, caado carartayaa, riximka burooyin bilaawyayaa, ugxaantu daciiftayaa, jirka dhan tan ilaa iyo cirib isbedelyayaa, adu waxbaa isku dhexyaaco. Dhaqaatiirta qaar waxayba leeyihiin xataa gabdhaha hormoonka ka qasan yahay halis waxay u yihiin cilado badan, wadna xanuun, beer xanuun, keliya xanuun, cilado badan ay halis u yihiin. Marka lama ammaanin hormone imbalance, sideedaba lama ammaanin. Inta badanna arrinkaas wuxuu qasmaa xilliga taranka, waana xilliga ugu muhiimsan hadda qofka adduunyo raaca lahaa. Marka ani waa idin dhiirigeliyaa, fadlan sameeya research, lasoo kala baxa luuqado kale haddaad taqaaniin. Ilaahayna ha idii kaalmeeyo. Haddaad kolley af Soomaaliga aa ku raadi kartaan xataa ku raadiyo. Dad badan oo Soomaaliyada maanta adeegaye baraha bulshada. Allaha idinku soo duwo. Meel kastood marayso qofkii adeegayo ku leexo, dhageyso, waxaa ka faa'iideedna Allah kuu barakay, aamiin. Burooyinka makaanka waxay leeyihiin niyad jab badan, weliba gabdho badan ay u arkaan in ay halis habsaan ku dhex jiraan, waayo mararka qaarkood indhahaadaa ku macalin caadadiiba kugu dhaceynina arkaysaa oo muddo dheer iska maqan, ama xanuun juucjuuc lala noolyahay mar walba iyo wixii lamida. Marka haddaad dadaashid, duceysatid, Ilaahay baridid, dabcan waa laga yaabaa inaad ka dhex baxdid. Niyaddana gashta, Aamina Ilaahay inuu caafimaad ka hayo. Waxaad wadaan waa dadaal, kii hirgalo dadaalka ama kii suurto galo Allaha idinkaga dhiga, aamiin. Intaan idin waaninayana Ilaahay idankiisa, adiguna isdhiirageli, amiin. Cid kaste oo ku caawido, dhakhtarka dhakhtar ugu fiican haddii laguu geeyo uu ku caawiyo, Allaha ku caawiye. Adigoo is caawiyo wax lamida maleh Ilaahay ka sakow dadaalkaaga. Anigu intaan arkaya gabdho dadaalayo, qof walba markuu dadaalo dadaalkiisa wax lamide oo agyaala ma arag, laakiin haddii lagu caawiyo Ilaahay ha kugu daro daawo. Soo dhawaada, welcome. Hadday buro jirto, gabar allaala gabadhay ku taala buro, maxaan dhihi lahaa? Waxaan dhihi lahaa horta burada baro size-keeda ama cabirkeeda, halkay kaaga taalo iyo maxay saameyn kugu leedahay. Waxaa jira burooyin yar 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 oo naqan, just waa un la sheega, laakiin waxba lagama qaban karo. Dhaqaatiirtu waxay dhahaan in layska daaya run, wax saameyna ma laha. Waana run, dhiigga caadada ma joojido, dhibaato kale ma keento, ilma xataa waa lagu dhaldhali karaa. Xataa mana badato, mana korto, mana shuuqdo, way iska soo fadhidaa un. Waa wax yar yar oo dhibca dhibca oo buro rabta inay noqoto, laakiin joogsatay amarka Ilaahay. Ilaahay baa gabadha ka joojiyey. Waa lagu ilmo dhamayn karaa inta Ilaahay kuu qadaraa ilmo lagu dhalaa. Sow ila gara, taas waa jirtaa, hubaalna waa wada fahansanaa inteena aragte. Iyo burooyin waxaa jira dhib badan, dhiig soo noqnoqda leh, dhiig maqan leh, dhiig fataha leh, dhiig iskaatus un leh. Way iska dhib badan yihiin. Xanuun ha dhihin, niyad jab ha dhihin, isdabamar caada ha dhihin, iyo waqtigii oo lumaayo. Xataa burooyin waxaa jira, Ilaahay baa naga og, gabadha uurkii qaadaba waa soo tuuray because of buradaas.
Waa la dhahaa kulley qofka markuu xanuunsan yahay dadka lama mid aha. Waa la yidhaha burooyinka qaarkood saameynta ay gabdhaha ku leeyihiin niyad jabyo badan ay keenaan. Soo qofka hadduu xataa dabeecad xumaado, dabeecad calaacalo, ka baqda xataa inuu iska xaliyo, dhinacii loo kacbo. Maalin dhaweed anigii ka hadlayay gabdhaha dhirta ka carara, xataa dadaa xataa wixii dabiici ahoo dhira oo dhulka Ilaahay kasoo baxay ka cararo. Waayo qofka hadduuna waxba aqri karin waa carara, hadduuna wixii aqoon ahaan u daba ordayn, because aqoonta naftirkeeda yaa layska iloobin, waxay rabtaa kal iyo laab, inay niyad ahaan kaa ahaato, inay jacayl niyad ahaan kaa ahaato. Howl kasta markaa u kacda lee qaban kartaa, sax? Marka howlaha guriga aa ka qabanayda ama danahaaga, caafimaadkaaga iyo farxadaada iyo nolol maalmeedkaaga adiga aa qabsanaysid, sida salaadahaada iyo qubayskaaga iyo hurdadaada iyo saasoo kale, waa inaad u raacataa dabiibkaaga oo wixii roonba adigu aad ku hamin karaydo. Soomaali ma dhihin, ani ma dhihine, qoley qoorqabad biyo kuma cabto, adna cid qasab kuguma laha. So haddaad adiga doonto ood adigu damacdo ood adiga niyeysato ood ku faraxsan tahay baa Ilaahay idankiisa howl la daba ordaa. Laakiin adigiinba soo jeedin, cidu kaama dhaadhici karto, even wixii hadday dantaada yihiin. Adoo ka rooraya saarkay runta dadku waa u roon tahay, laakiin way ka rooraanaa la dhahay. Marka waa macquul, anigu aadaanu aaminsanahay inay halqabsi tahayna maamaha tahay kalama aqaano. Qooley ama shimbir qoorta haddii looga dhigo biyaha cab la dhaho ma cabayso, laakiin markay iyada doontay cabe. Marka qofna qasab waxba kuma raadiyo, laakiin way fiican tahay in la raadiyo, gaar ahaan arrinku haddii uu keeno howlgab taran ama howlgab qoys. Meeqa hadda gogashi xataa gabay because of burooyinkaas, xanuunka ay leeyihiin, damqashada ay leeyihiin, niyad jabka ay leeyihiin iyo isbedelka uu xubinta taranka iyo howlqabadkeeda ku keenay ama ay ku keentay. Waayo burooyinka marmar waxay ku yaalaan cervix-ga, makaanka afkiisa, ama the neck of the uterus, afka soke. Marka cervix-gii dhammaa hadduu ku yaalo, pressure badan ay u keenay farjiga iyo dhaqdhaqaaqiisa ama howlqabadkiisa. Marka hadduu socodka ku dhibaa oo culeysaa qaado ku dhibaa oo istaaga ku dhibaa oo fadhiga haddaa fadhiisato markaa kicaysa aad derbiyada haabanaysid adoon xaamilana ahayn, kaadida ku dhibe, jamaac ku dhibaa, dan cadibaaday leedahay. Dadka qaar waxay u babac dhigaan inay iska khalaan. Haddii la doono qaliinkaa lagula taliyay, ayaguna taladii talawaatay Ilaahay dhakhtarkay qaateen, haddana waa soo noqotaa. Meeqaa laba mar laga qalay, sidii baby iyadoo laga soo saaraa ama looga qalay, haddana ay ku soo noqotay. Marka dambe soo noqotay dhowr mar, farahay ka qaadeen, way la nool yihiin. Wixiina inay dhaafaan, caafimaadna ka helaan, dabadeed Ilaahay baa bixiya, taran helaan, way rabi lahaayeen dadkii. Marka meesha meel dhiirigelin waayo. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan isku ducee, isdhiirigeli. Arrin haddii uu kugu adkaadana Ilaahay ula noqo. Of course Ilaahay lagama quusto, daawada meeshay taalana Ilaahay baa naga og. Waxyaabaha inoo daran hadda oo high cortisol level uu noo keeno waxaa kamid ah xataa inaanan waxba qabsan karin. Arrinkaas waxaa kamid ah amaahashada mar walba aan waqtiga amaahanayno oon isleenaha waa u kici doontaa danahaaga, haddana aan kici karin. Haye, xanaaqyada faraha badan leh, niyad jabka faraha badan leh, isbedelada hormoonka oon kasii qaracaansanahay. Marka caafimaad Allaha haayo, Allah haaye caafimaad, dhiiggii dhimarka nabad ku raaca Allahna siiye. Fadlan dhinacyo badan ka fiiriya, laakiin fadlan ogow ama ogaada dhammaantiinba, waa siday Soomaali wax u sheegtay, qofkan baqana layiri waa loo baqdaa. Marka dabcan haddaadan adiga caafimaadkaaga u baqan, oodan u ordin, oodan u dadaalin, I don't know si heer lagu gaaraa. Marka haddii gabadhu soo qabatay tiraa burooyinka makaanka igu yaalo, dhakhtarkina wuxuu yidhi halka xaloo laguu haayo waxay tahay in lagaa qalo, haddii kale waa in hormoonka dhan lagaa damiyo oo early menopause lagu geliyo si u shuuqdo. Waayo way ku shuuqdaa marka la taran dhigo, iyadaa iska tagto. Bal arag dhibkeeda intaad weli ku jirta rajada tarankana waa ku dhibee, markaa rajada taranka ka baxdane dhib dambe kuguma haynaysa. Then that's not okay. So optionka saddexaadna waa iska dabiib. Marka caafimaadna Allah keena, dhiiggii dhamarka nabad ku raaco. Waa inuu adeega kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Masajo badanaan maanta soo dhageystay ee la xiriira burooyinka makaanka. Caafimaad Allah keeno maanta iyo maalin walbaba, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Waana run warkii Soomaaliyeed, qooley qoorqabad kuma cabta biyo.
Gabar walba markay fadhiga iskaga kacdo ayay dadaashaa, duceysataa, dulqaadataa, daba socotaa danaheeda. God lagaa idin leeyahay, ha loo dadaalo arrinkan, hana loo dulqaato insha Allah. Salaamu calaykum.